Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir. Waxaan idin leeyahay nasiib daro, caawa waxa weeyaan barnaamijkii ugu dambeeyey ee barnaamijkan Caawiya Caalamka. Qaybtan gebi ahaanba waxaanu dib u eegi doonaa waayihii telefishinka BBC Soomaaliya ee uu soo maray. Iminka waxaan u baaqayaa saaxiibkay Maxamed Xaraare oo ila jooga stuudiyaha. Maxamed Xaraare, soo dhawow. Halkee la isla soo maray BBC Soomaali?
Bidhaan Xaaji Daahir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan ma aha maalin fudud, maalin aan dhowaanahan sugayey, maalin aan horay u qorsheeyay inaan macsalaameeyo barnaamij aan jecelahay, laakiin wax waliba bilow iyo dhammaad ayay leeyihiin. Ma aha waa hagaag. Sida uu Bidhaan sheegay, telefishinka BBC Soomaaliya caawa ayuu ku egyahay, balse aan idin xasuusiyo, laanta afka Soomaaliga ee BBC da lama xirin, siyaabo kale oo aan gadaal ka sharaxi doono ayay usii jiri doontaa. Aan dib u eegnee barnaamijkan telefishinka BBC Soomaali waxaa la bilaabay 24-kii Abriil 2017-kii. Waxaa gundhig u ahaa kooxdan oo aada wejiyadooda dabcan wada garanaysaan. Xilligaa waxaa hogaaminayay Farxaan Maxamed Jimcaale oo baahiyey barnaamijkii ugu horreeyey ee telefishinka BBC Soomaali ka baxa.
Kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee London. Wararka ugu waaweyn caalamka. Warbixin gaara ayaannu idinkaga haynaa Lubnaan, halkaasi oo qaxootiga Suuriya dabin ugu dhaceen ka ganacsiga sharci darrada ah ee xubnaha bini'aadamka.
Waxaanu ka warranay Bariga Dhexe, Soomaaliya, Asia, Africa, Yurub iyo guud ahaan caalamka oo aanu ka tabinay dhacdooyin kala duwan inta uu barnaamijkan jiray. Barnaamijka BBC Somali TV oo ku bilowday 15 daqiiqo, 30 daqiiqo ayaa la gaarsiiyey sanad gudihii bishii Julaay 2018-kii, waxaana loo wareejiyey stuudiyahan weyn oo qalabka casriga ah ay yaalaan. Waa xilliyadii aan anigu kusoo biiray. Maalinta ugu horreysay markii la balaariyey waxaa barnaamijka marti ku ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaas oo sidoo kale waraysi siiyey barnaamijkan markii la bilaabay.
Aniga iyo wafdigaan hogaaminayay waxaa kusoo dhaweeyey kumanaan Soomaaliyeed oo isu soo baxay oo muujinaya dareenka ay u qabaan dowladnimada iyo dad Soomaaliyeed oo rajeynaya in dalkoodu uu noqdo dal la mid ah dalalka dunida ama ka wanaagsan. Halkan waxaa ka muuqatay marka shucuur Soomaalinimo, shucuur wadaninimo, shucuur dowlad jacayl.
Waan gartay.
Marka halkan annagu marti kuma nihina, waxaan nimid qayb ka mid a dalkeena.
Geeska Afrika madax kale ayaanu barnaamijkan kula hadalnay. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo aanu waraysi ka qaadnay bishii Disembar 2019-kii, isagoo ka hadlayay mucaaradka iyo dimuqraadiyadda Jabuuti. Waxa uu xilligaa yidhi:
Hayna tusaanoo meesha yani loogu diidayo inay jariidad qoraan oo inay idaacad ka hadlaan oo inay waxay doonaan yidhaahdaan, wax ma garanaysaa ee annagu aan u diidnay ma jiro, sharcina uma diidayo. Laakiin waxa aan doonaya maahina, sida aan u doonaya maahina, si kale ma jirto. Qofka odhanaya isagaana demokraat ahayn dee maha.
Waxaad ka qayb qaadatay halgankii gobonidoonka Jabuuti.
Waad gabowday baad ujeedaa miya?
Weliba soo gaarine. Halgankaas ka qayb qaadatay wax badan baad dalka imika muddo 20 sano ku dhow ayaad madaxweyne ka ahayd, saddex doorashona waad ku guulaysatay. Doorashadan Toonkan markuu kuu dhammaado madaxweyne
Inaad soconaysaa. Waqtigeeda umaan ka jawaabi taa. Waxaan ka jawaabi doonaa markeeda.
Ka hor jawaab ma jirto.
Jawaab ma jirto maaha, waqtigeedaan ka jawaabi doonaa wey.
Waa hagaag. Kaftan iyo waxaa Geelle iyo Qaalib dhex maray jawaabo dib loo dhigay. Arrimaha dimuqraadiyadda ee aanu Geeska Afrika ka warinay waxaa ka mid ahaa doorashooyinka Soomaaliya, Kenya, isbedeladii ka dhacay Etoobiya iyo saameynta ka dhacday deegaanka ee Soomaalida ee Etoobiya. Wariyaasha BBC Soomaali ee ku kala sugan meelo kala duwan ayaa warbixino kasoo diraya Hargeysa, Muqdisho, ee Jigjiga, dhulka Soomaalida ilaa daafaha caalamka oo aanu warbixino kala duwan halkaasi idinkaga soo tabinay. Waxaa ka mid ahaa Jeel Ogaadeen oo muddo la sheegayay in ay tacadiyo ka dhaceen. BBC Somali TV ayaa noqotay warbaahintii ugu horeysay ee kasoo waranta tan iyo markii la xiray xabsigaasi. Waa kan Axmed Xaaji oo xilliga halkaa booqday.
Wuu maran yahay, qashin baa ka buuxa, laakiin muddo aan fogayn waxaa ka buuxay dad wax ka dhigan ciqaab adduun. Astaan ayuuna u ahaa wax kastoo bini'aadamku dhibsado.
Jeelkan wuxuu ka kooban yahay lix qaybood. Qaybtan waa tii ugu darnayd. Waxay gaar u ahayd cadowga taliskii hore, si gaar ah xubnaha ONLF iyo dadka ku eedaysnaa inay taageerayeen. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay sheegeen in halkan ay ka dhaceen qarracan aanu la malaysan karin.
Dabcan sheekooyin kale oo qaracan leh, kuwa farxad leh, kuwa dhiiragelin leh iyo kuwa muhiim ah oo danta guud ee bulshada saameyn ku yeesha ayaanu idiin soo gudbinay. Ragun kama shaqaynayn barnaamijkan, waxaa shaashadaha ka soo muuqday gabdho wariyaal ah oo xirfadooda muujiyey.
Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caawiya Caalamka. Waa anigoo ah Caysha Afrax. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin:
Kala soco BBC News Somali telefishanka, raadiyaha online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka.
Inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Intaa iyo in kale oo aad hore u aragteen ayaanu idinkaga soo gudbinay barnaamijkan 5-tii sano iyo dheeraadkii u dambeysay. Mar kale aan ku celiyo telefishinka BBC Somali ama barnaamijka Caawa iyo Caalamka caawa ayuu ku eg yahay, laakiin laanta afka Soomaaliga ee BBC da weli waa ay sii jiri doontaa. Bidhaan.
Aad baad mahadsantay Xaraare, barnaamijka sida aad inoogu sharaxday taariikhdiisii iyo waayadiisii. Saaxiib, marka waxaa la isweydiinaya imika BBC da maxaa dadku ay helayaan? BBC laanteena afka Soomaaliga way soconaysaa saad sheegtay. Sidee baa loo helayaa? Sidee bay u gaadhaysaa dhegaystayaasheena iyo daawadayaasheena?
Bidhaanow, nasiib xumo ama nasiib wanaag, waxaanu ku jirnaa xilli casri ah oo ay dhallinyaradu aanay si toosa u daawan telefishinada ama raadiyaasha ay u baahan yihiin warbaahin casri ah. BBC duna waxay ka mid tahay hay-adaha ay dhabtu khasabtay ee doonaysa inay dadka ku gaadho degalada ay joogaan. Barnaamijkan waxa uu inta badan isku bedeli doonaa barnaamij digital ah. Waxa ay daawadayaashii halkan ku xirnaa naga wararkan iyo warar lamida ay ka heli karaan Facebooka, YouTube-ka, website-ka BBC da iyo weliba Raadiyaha, Instagram-ka iyo weliba raadiyaha oo aanu ognahay inay dad badan oo dhulka miyiga ah degan ay BBC ku xiran yihiin.
Instagram. iyo degmooyinka Aad baad mahadsan tahay Maxamed Cabdi Xaraare oo isaguna inoola socodsiinaya taariikhda oo iminka inoo haya agaasinka BBC Television Somali. Aad buu mahadsanyay Maxamedna sida fiican hawsha uga soo shaqeeyey. Waxaan jecel lahay iminkana inaan u gudubno qeybo kale ka mid a oo shaqaalihii ayaan rabay inaan u yeedho.
Waa gartay. Aan kugu yeera kan ugu horeeya, Cismaan Cabdi Xasan oo barnaamijka telefishinka kii ugu horeeyey maalintaa soo saaray.
Soo dhawow Cismaan baan stuudiyaha kusoo dhaweynayaa. Cismaan, waxaa la yidhahdaa taariikh lama ilaawaana. Waxaa tahay ninkii soo saaray barnaamijkii ugu horreeyay BBC Television.
Adiga waa ila joogtay Farxaan, aad aad mahadsan tahay. Maxamed sidoo kale adna waa mahadsan tahay. Qalab cusub oo BBC World Service ku shaqaynaysay oo aan telefishin Soomaaliya ee telefishinadeenna anaga leenahay aysan oolin oo kuwii dunida ugu dambeeyay ayaana la dhex keenay. Inkastoo tababar dheer aan soo marnay, farxaday ii ahayd. Farxaana presenter ahaa, dhabarka waxaa iga taagnaa BBC dadkii ugu sarreeyay anoo qalabka ku cusub. Markaasaan batoonkan riixaba oo indha daraandaraya. Maantana anigoo ii daaran yahay ayaan geesaha iska fiirfiiriyaa. Marka intaasaan ka faa'iidnay. Waxaan malaynaya asxaab badan ku wada shaqaynay, waqti qiimo lena waa soo qaadanay, saaxiibadana kama tegayno oo si kalena ula shaqaynayna, qaarkeen BBC ay sii joogayaan. Marka waxaan isleeyahay Bidhaan, Farxaan nalama jooga caawe, adaa nala jooga dadkii meesha aan wada furnay.
Waxaan leeyahay Cismaan caawa
dadweynaha adaa naga qancinaya. Xaraarana waa kana isna ma maqla.
Waa caawa ii taariikh oo aan anigu isugu sheekeyn leeyahay ninkaagii bilaabay Caawiya Caalamka inaad caawina soo xidhaysid Adoo yara ciraystay.
Waa tahay.
Barnaamijka
Anigana dhabarka dambe idiin fadhiyo, hawada idin soo gelinaya, haddana halkii aan ku laabanaya.
Waxaan jecelahay
Noo sug, aan idinka dhexgale. Bidhaan baa su-aasha weydiin doona, laakiin u yeera ninka caawa barnaamijka soo saaray kan ugu dambeeya, Axmed Xaaji Xasan.
Axmed Xaaji Xasan, soo dhawo.
Axmed, soo dhawo.
Waa mahadsantihiin.
Axmed Xaaji Xasan, soo dhawow. Barnaamijka qayb weyn baad ka qaadatay sidaa la sheegay, meelo badan baad kasoo warantay, Jigjiga, Xamar, hadduu iba ka odmaayo Kenya. Barnaamijka Laakiin se caawa ayay isugu timid, kii u dambeeyana adaa soo saaray.
Lagu xirayna asaa soo saaray caawa.
Waa mahadsantihiin. Horta barnaamij TV oo qalabkan iyo sidaan u design garaysan oo u naqshadaysan oo Soomaali af Soomaali ku baxay in la helo muhiimay ahayd. Soo saaristana ma fududo.
Marna mana cusla mana fududo, laakiin koox baan nahay, waan isku filannahay dhammaantanada. Marka barnaamijka isla qabano way fiican tahay. Hadda barnaamijka intaa yaroo ugu dambeysay, taariikhdii 5ta sare lasoo dhaafay in lasoo saaro way yaro cusleed, in baaritaan badan la sameeyo, in codadkii lasoo helo, kuwii ugu horeeyey, kuwii ugu dambeeyey, kuwii dhexda ku jiray, wixii ugu wanaagsanaa.
Daawanaysa.
5 sano muuqaaladii aan daawanayay, aniga qaybta aan ka ahaa 2017kii aan qayb ka ahaa bilowgeedii, haddana 2022ka aan qayb ka ahay xiritaanka.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Iminkana waxaan soo dhaweynayaa Bushra Nuur oo iyaduna ka mid ahayd gabdhaha barnaamijka noo hilaaciyey miyaadha mise noo iftiimiyey.
Idin kala kiciyey.
Bushra, soo dhawow. Bal iiga warran, Bushra, dareenkaaga maalintii ugu horreysay aad idaacadda waad ka shaqeyn jirtay, digitalka waad kasoo shaqeysay Soomaaliga, laakiin maalintii ugu horreysay barnaamijka Caawiya Caalamka aad adigu soo jeedinaysay, maxaad dareemaysay iyo caawa?
Wallaahi wax weyn baan dareemayay, farxad baan dareemayay. Caawana farxad bay ii tahay inaan dhammaanteenba wada joogno barnaamijkii oo la xiraya. Anaga BBC hadda kamaanan tegin oo waan joognaa, qeybo kale aan kasoo muuqan doonaa, laakiin barnaamijka BBC Somali TV unbaa xirmaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Bushra.
Aan u yeero Bidhaaro, raalli noqo, inta kale ee dhiman tiimka. Bella, soo dhawow. Junaydi Faarax, soo dhawow.
Soo dhawow.
Maxamed Axmed Daysane, soo dhawow.
Cabdijaliil, soo dhawow.
Cabdidaahir, soo dhawow.
Soo dhawow.
Waan ugu yaraanayno malaynaya.
Koox baa naga maqan laakiin.
Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan tiimka, Junaydi oo isaguna baryahan dambe qeybta Africa ee Englishka noo joogay. Junaydi, congratulation. Cabdijaliil oo ugu dambeeyey, Bella oo faramaha dagaalka kasoo warramaysay, Muqdisho joogtay, aad baan u salaamaya.
Mar aanu salaano
iyo saaxiibkeen Daysane. Dadkana salaamaya Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.